Programkeena waxaynu ugu talagalay nusaan inoogu dhaco aayadaha Qur-aanka Kariimka inaynu ku furannay furitaanka xogayaha jaaliyadda, iyadoo maanta uu guddoomiye naga maqan yahay Axmed Maxamed Faarax ayaa haddii Ilaahay idmo inoo furi doona. Waxaa inoo jooga danjiraha gaarka ah ee Somaliland u fadhiya halkan dalka Norway, Mudane Sulub Warsame Xuseen ayaa inoo jooga. Si gaara waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa guddiga qabanqaabada, odayada ee gaar xilka gaarka iska saaray, xiriirkana runtii la lahaa mudanaha maanta halkan inoo jooga Abiib, oo iyagu uu magacooda ku hadli doono Jaamac Cali Cismaan oo ah aqoon-yahan islamarkaa oday ka mid ah jaaliyadda Somaliland, ayaa isaguna ereyo ku saabsan bal guddiga qabanqaabada iyo munaasabadda soo jeedin doona. Mudane Siciid Barre Weerar oo ka tirsan guddigan oo ah guddiga jaaliyadda oo ah xogayaha dhaqaalaha ama madaxa dhaqaalaha ayaa isaguna kelmad gaaban oo ku wacyigelina oo jaaliyadda ku saabsan soo jeedin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaanu markaa siin doonaa dhammaan xubnaha jaaliyadda ee halkan kasoo qayb gala kala duwan, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay odayada wadaagtaan maanta arrintaa iyada oo haweenkana xagga dambe ay fadhiyaan. Xog waraysi marka aanu la yeelan doono Abiib Diiriye Nuur oo xog waraysigaasu inooga xog warrami doono dee bal dhinaca siyaasadeed iyo dhinac kastoo Somaliland say tahay. Waxaan jecelahay runtii inaan ku soo dhaweeyo mudane Axmed Maxamed Faarax waa oo ah isagu ah xogayaha gaarka ah ee jaaliyadda Somaliland Norway. Soo dhawow, Axmed.
Marka hore waxyaabaha wanaagsan aynu maxay ahayd aynu ku faani karno waxaa ka mid ah inay tahay jaaliyadani midda jaaliyaddii ugu da'da weyneyd ee la aasaasay ugu horreyntii markii ahayd 1982-kii. Markaana waa jaaliyad markaana la diiwaan geliyey ilaa 1988-kii. Marka waa jaaliyaddii ugu horreysay ee da'da weyneyd. Mideeda labaad, waxyaabaha kale aynu ku anfaani karno jaaliyaddan waxaa ka mid ah inay tahay jaaliyad ku nidaam ku salaysan dimuqraadiya, oo macnaha ay mar walbaba guddiba guddi ka dambeeya uu si dimuqraadiya ugula kala wareegay xilka. Halkan waxaan kusoo dhawaadiga arka guddigii hore iyo guddiga dambe, macnaha si dimuqraadiya wanaagsan ayaa loola kala wareegay. Marka intaa waan yaroo jaaliyadda ku saabsan, xubnuhuna dee waa xubnahan waa. Marka halkan waxaan doonaya in yar ka yaraahdo mashaariicdii ama waxyaabihii ay jaaliyaddu qabatay maalmihii ugu dambeeyey ama intii sanadkan gudihiisa waqtiga. Mashruucii ugu dambeeyey uu inagala qayb galay mudane Abiib waxaa ka mid ahaa mashruucii dabaasha aynu soo gabagabaynay dhowaan, oo isagaa si fiican inoogu dhacay, oo ah waxyaabaha lagu faani karo, maadaama mar haddaynu carruurteeni yaray aynu de mar focuska saarnay sanadkan sanadkii dhalinyarada iyo carruurta ka dhignay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii kale aynu qabanay jaaliyadda sanadkani. Maanta aynu jeclaanay inaan malaha haddaynu doono waqti helno videogeeda daawan lahayn, laakiin waxaa ka mid ahaa 18 May sidaynu u abaabulay oo isna si fiican inoogu dhacay, oo wax taariikh ah oo markii ugu horreysana aynu ku qabano meel bannaan oo fagaaraha. Waxaa kaloo jira jaaliyadda iyo safaaradda laftigeedu waa wada shaqeyn wanaagsan baa ka dhexaysa. Markii xafladihii aynu ka qaybgalnay ama jaaliyaddu wax ka qaabqaabisay, waxaa ka mid ahaa xafladdii xil wareejinta labada mudane, danjirihii hore iyo danjiraha dambe, oo halkan aad ka heli kartaa sawiradiisa. Dhinaca dhalinyarada hadday noqoto laftigeeda, jaaliyadda guud ahaan, markaanu jaaliyadda leenahay waa dhammaan guud ahaan. Halkan jaaliyaddan waxaynu waxyaabaha aynu kale ka qaab qaadan waxaa ka mid ah dhinaca isboortiga, oo iyaga laftigeeda aynu wax ka qabano. Hadday noqoto jaaliyadda iyo dhinaca siyaasadda Norway, midda laftigeeda jaaliyaddu maaha inay ka maqnaato dhinacan siyaasadda ama dhinacan Norway. Waxyaabaha kale aynu ku faani karno waxaa ka mid ah maanta inaynu ku leenahay dhowr xildhibaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka aynu ku leenahay dhowr xildhibaan oo aynu ku guuleysanay sanadkii hore doorashadii. Xildhibaanadaas uu maanta mid kamid halka inala jooga, Baasha, oo programka inoo daadihinaya. Jaaliyaddu xiriir wanaagsan bay la leedahay dhinaca dowladda. Mar waxyaaba badan baa jira oo ay toos uga qayb qaadatay. Waxaa ka mid ah programkii, for example, markii dhacday dhacdadii xumay aynu baroordiiq ahayd, aynu kulan u qabanay, ay la kulanay xubno badan oo wasiirkii markaa haystay Bano League haystay, wasiirkii maxay ahayd qaabilsanaa arrimaha ajnabiga. Jaaliyadda waxyaabaha kale ka shaqeysa waxaa ka mid ah dhinaca siday xubnaha ama information usiin lahayd dhinaca suuqa shaqada, oo iyada laftigeedana ay waxyaaba badan ka samayso. Marka halkan waxaan kaloo ka yar sheegi doonaa, waxaa jira mashaariic ama qorshayaal jaaliyadda ay sanadkan maxay noo haysaa. Macnaha sanadkani waxay jaaliyadda waxay qabanqaabinaysaa ilaa saddex mashruuc oo muhiim ay u aragto jaaliyaddu inay tihiin. Saddexda mashruuc oo kale ah oo aynu doonayno weliba inaan dadka imika una sii sheegno, oo ah Wada shaqaynta dhinaca iskuulka iyo guriga, macnaheedu uu yahay iskuulka iyo waalidka, halkaasoo waxyaabo badan ama hadday noqoto guddiga waalidka iskuulka, hadday noqoto systemka netka loo isticmaalo, internetka iskuulka, waxyaabo badan oo noocaas. Waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu sanadkan fulino, programmada aynu doonayna inaynu fulino, waxaa ka mid ah programkan ah dhinaca dhalinyarada, oo uu dhinaca dhalinyarada waxyaabaha badan inta badan u baahan yihiin waxa weeye inay la kulmaan dad ku dhiirigeliya inay waxbarashada muhiimadda ay leedahay, tusaalayaal wanaagsan, ama dad badan oo suuqa shaqada ka shaqeeyana ay meesha markaa yimaadaan si ay tusaalayaal wanaagsan u noqdaan. Aynoo bilaabo. Wassalaamu calaykum.
Horeysa runtii waqooyiga Yurub ilaa xilligii SNMta, ilaa xilligii maaragtay Somaliland ay jirtay oo dhan. Marka si gaara ayaan runtii farxad noogu tahay inaad noo timaado maanta, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jeclahay inaan kelmadda imika siiyo danjiraha ama wakiilka Somaliland u fadhiya Norway, waxa weeye Mudane Sulub Warsame Xuseen, oo isaguna kelmad soo dhaweyna oo ku saabsan munaasabadda halkan ka soo jeedin doona.
Inaanu halkan ku soo dhaweyno Mudane Abiib Diiriye Nuur oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca siyaasadda. 23 bishii lixaad oo ay tahay maalin sabti ah madhaashan, waxaan inagu mahad celinayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen ee aan ugu soo dhaweynay Mudane Abiib Diiriye Nuur. Dee wakiilka roolkiisu waa soo dhaweynuun, maadaama uu Mudane Abiib yahay dhinaca siyaasadda la taliyaha madaxweynaha, aniguna aan ahay wakiilka dhinaca siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka roolkaygu waa soo dhaweyn. Runtii isagaa wax badan inooga warrami doonaa, isagoo safar dheer ka yimid. Abiib, soo dhawo baan leenahay. Intaa waxay dheer, Abiib waa halgamaa weeyaan, muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay ilaa intii aanu midnimada aanu goni iskutaagga Somaliland la soo noqonnay. Hadalkayga intaasu baan kusoo ururinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaantiin waa nii hambalyeynayaa soo dhaweynta iyo isku baxda iyo waktigiinaas aad u hurteen inaad madhaashan aada maanta kasoo qayb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan runtii jecelahay inaan iminka kelmadda siiyo Jaamac Cali Cismaan.
Wuxuu ka soo qaatay door wasiirnimo Somaliland intii ay noqotay, la soo noqotay, maxaan idhahdaye, madax banaanideeda. Halgankii mujaahidnimaan ku sheegay oo dee waxaan filayaa nin maanta inuu yahay taariikhdeeda iyo Somaliland sida u dhisantay markan dambe iyo markii horeba uu mataqaanaaye waxay nooga taaban doono. Reer Norway, Abiib, way ku soo dhaweynayaan, waxay ku leeyihiin soo dhawow. Reer Norway waxaa lagu yaqaanay maxay? Martisoorka wanaagsan. Waxay aada ugu xeel dheer yihiin soo dhaweynta. Waa mid anoo meel martay midkaasi. Way jirtaa in dib u dhac iyo horumarba jaaliyadda Somaliland ay lahayd, hase yeeshee waxaanu xeerka ugu sarreeya kolleyba aanu ahayn xilligii halgankii lagu jiray ayaanu halka ugu sarreysa kolleyba aanu kaga jirnay baan u malaynayaa mujtamaca reer Somaliland, taasoo ah mid had iyo goor aanana lagu xusuusan karo. Maadaama aad tahay la taliyihii gaarka ahaa ee xagga siyaasadda madaxweynaha, waxaanu jeclaan lahayn in aad fursad tala ururina nooga gudbiso kolleyba oo su-aalo laga weydiin karo shicibka iyo madaxweynaha Somaliland. Kolley waxaad nooga warrami doontaa waxa la yaalo wixii aada soo marteen, de kolleyba ujeeddadii aada u socotay ee aad ku timaadeen Sweden, oo aad iyadoo qudhideeda nooga warrami doonto wixii aad ka gaadheen waxqabadkii aad ka hesheen, ma ogtahay, Sweden.
Socdaalkiinii aad ku timaadeen ee idin soo casumeen, maxaan dhahaa, reer Sweden, iyadana qudhideeda waad noo mari doontaa, waananu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay ahlan wasahlan, soo dhawow, kusoo dhawow Abiiba, maxaan idhahdaa, Oslo iyo Somalilanderiska reer Norway. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abiib wuxuu ahaa raggii dee anigii Maryunkuna madaxda ahaa, raggii noo madaxda ahaa, ninkii madaxdii SNM-ta ayuu ahaa. Wasiir Somaliland kama noqone, wuxuu wasiir ahaa ilaa iyo waktigii halgankii, mar qura kamuu dhicin Abiib xilkaa. Wuxuu ahaa ragga farakutiriska ah ee xilka had iyo jeer sida tooska ah halgankii aan marnaba maaragta hoos uga dhicin buu ahaa. Dagaalka ku jiray si toosa u hogaaminayay dagaalka ayuu ka mid ahaa. Xoogaal badan baan dee anugu ahaa Abiib shaksiyan baan u garanayaa runtii. Uu ku ammaanan yahay taa. Markaad dhinaca egtana kuma ammaano, dee waajib saaran uu ku qasban yahay bay ahayd oo uu maaragtay dadkiisii iyo dee naftiisa u dagaalamayay ayay ahayd, oo mid xilina wada saaran bay ahayd. Innaga ku dheyno halkaynu ka halgamaynayo, raggii halgamayey ee halkanaynu ku halgamayay de way fadhiyaan oo odayaal iyo intii runtii malaa dhalinyara dee markaa may jirin, inta iyada odayaasha bay ka hadhay. Inta ragga dhalinyaradii waa raggii markaanu gacanta haynay markaynu halganka aynu bilownay, marka dee fadhiyaa bay la tahay. Abi, haddaanu reer Oslonahay waan kusoo dhaweynaa mar kale. Waa mudan tahay inuu soo dhaweeye in ragga la xusay ee farakutiriska ka nool, raggii jihaadka soo dhow waa midharka ka noole hadhay ayuu Abiib ka mid yahay. Waxaanu ku leenahay Ilahay cimrigaaga dheereeyo oo ha kugu waaro caafimaadku, waan kuu ducayna cimrigaaga Ilahay dheereeyo. Waxaanu ku faraynaa kale inaad halgankii halkii kasii wado oo adig iyo ragga farakutiriska hadhayba aabal is urursataan oo mujaahidiintii SNM. Horta waa mide halkan rag mujaahidiinta ka mid way nagu jiraan. Cali Meye, Cali Cali waa rag mujaahidiina jira oo halkan oo iyaga ku dhawada mujaahidiintii ku dayactiran dalkii. Dhaqdhaqaaq baan ku wadnaa sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaanu ku faraynaa oo aan bulshada halkan Norway degan ee reer Somaliland aanu fariin ahaan in aad bulshadii wixii ka hadhay SNM dhaawacoodii iyo entoy maatadoodii wixii nool in aad si gaara u eegtaan haddii aad dowladda Somaliland tihiin, oo bal dayactirkoodii iyo naafadii ururinteed in aad fariinta naga qaado, oo adigoo weliba ahaa mujaahid Silaayo, dee chairmankeena buu ahaa, adigu raggii dee ku-xigay baad ahayd, maantana waa dhinac fadhidaa. Fariintaasi waa fariin qaana, waanu ku faraynaa mujaahidiintii sidii wax loogu qaban lahaa kuwa naafada ah ee nool maanta. Qaar waalan baa jira, sidii loo tabaabulshaysan lahaa hooyooyinkii.
Abiib oo runtii ahaa toddobadii nin intii qoladii hore in yar ka dambeeyey bilo ee tallaaba 1982-kii, isagoo markaa mas'uul qaran oo ah isuduwaha xanaanada xoolaha ee Gaalkacyo, iyo xilkii markuu arkay dadka dhibaatada lagu hayo iskaga tegey oo uu tallaabay. Muddadaas in badan ayuu kasoo shaqeeyey. Dowladihii soo maray Somaliland dhammaantoodna xilal buu kasoo qabtay. Dowladdii Allah u naxariistay Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka ahaa wasiirka caafimaadka. Dowladdii ku xigtay ee Mujaahid ama Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isna wuxuu ahaa wasiirka beeraha. Dowladdii ku xigtay ee Daahir Riyaale Kaahin isna wuxuu ahaa wasiirka duulista iyo hawada. Dowladdan imika uu hogaaminay Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuxuu yahay la taliyaha madaxweynaha. Run ahaantii waxay u suurto gashay Inuu la shaqeeyo dhammaan dowladihii soo maray Somaliland, taasoo aad arkayso inuu mar kasta ka hormarinayay danta qaranka tiisa gaarka ah. Waxaa markaa isagoo ay wararka inta badan saa siin doona, aniguna waxaan idiin sheegayaa un haddaad tihiin qurbajoogkii reer Norway, isku duubnidaa weligiiba waa lahaydeen intaan idin imanayaba, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
The man who have been at the time of struggle, Mr. Habib Diriye, I know him when I was a lieutenant. At that time I was 18, 17 years old, 18, because I have been a commander of Gubiere area. This one is the area of the border in Tog Wajaale area, Gubiere, Arorisa, Lafaisa, Sonare, Yonis, Jibril Bakar area. Then I know, the people who struggled to get this flag, so many of them, I know them. They are dead, and some of them are live. I've been in Hargeisa before 8 months.
Intaad ka xusuusantahay sheeg.
Also, I got some of them, and most of them are, especially the officers, I can't found. Most of them are dead. But already they got their flag because I have seen Hargeisa. It's very nice. So it is free land. Without anything, I go round. And I was very happy to be there in Hargeisa because I know how many people are dead to get this flag, because I have been on the war so many times with the people you must have, the one now, a president, Silanyo, I know him when he was a chairman. But I know some of ministers, the one who come, who have been in the struggle. But I know how they are tired, Habib, Silanyo, Inabi, all of them, I know how they have been in the time of struggle. But let God help them. They have built the land, and they must have to build the country. I have seen it, it is good. Only there is a lack of road and a lack of medicament, or a lack of water. But the people who have been in abroad, like the Ethiopians, we contribute, they must have contributed to the government to build that land. Because, the people who give their life to get this flag, the people who live, the government, they are not asked life, they asked money. If you give money to them, I am also in Oslo. I must have to help the Somaliland government. I am one of them. And we must have to build the country. And thank you. Welcome. Welcome, Mr. Habib. And I must say something, Mr. Habib. I know him when he was good. He is a commander of the office in Jijiga. And at that time, it is too difficult to be a leader in the SNM. You know, Jijiga, who is around the Somali people. Most of the struggle is the Isaaq people. And you know the problem of the Isaaq and the other people who have been in Jijiga area. You know, Ahmed Agole, the Auraja somehow. And you know, all of them, they have got a big problem to get an office. And so, because of this, he is a man who has been the leader of that office. Now, please, I must have, he is a very brave and he is very intellectual man. And again, I must to say to him, welcome to Norway. We'll discuss a lot. Af Soomaali waan weydiinaya. Iminka ofiiskii madaxweynaha haystaa, waxaan Itoobiyaanka joogaan Hargeysa, marmar telefoon bay garaacayaan aniga. Sababta malyuun saraakiishii garanaya iminka SNM-ta meesha haystaa iyo waa sababtan. Iyo anigaba waan tagay, isaga ma ogo, waxaan 8 bilood ka hor halkaan joogaa. Iyo ofiiskii arrimaha gudaha hayse Kabose, ofiiskiisii aan gaadhay. Iyo waxaan hadashay ilaa 20 minid iyo waxaas. Sababta maad garanaysaa, labadii dowladda Ethiopia iyo Somaliland dhexdood maxbaa ina la dhaco shacabkii gudahood lama faa'iida maxaa la yidhaha, it is not good. It must have been a good relation between the two peoples, because the government, dowladda waa la kala tagayaa, they gone, but the people, they must have been friends. The Somaliland government, if they don't have recognition, it was a state.
The Ethiopia government or the other government, they arrived there, they took what they want. Waxaa la yidhaahdee markii kaftamayaan, waan maqlayaa suuqii halkan, Somaliland waa kililihaad. Sababta sidii Ihadiig security waxay doontaa qaadayaan, laakiin aniga waqtigii Igaal halkan jooga, they try but they can't. That man, Allah nahariso, he is a good diplomatic man. Igal. Come another man, his name is Riale. I don't want to speak something about him, but not good. But now come Siranyo. I tried to meet him, but let Habib, I want to tell, because he was his secretary. The Ethiopian, which have got recognition from UNHCR, United Nations, must not catch by Alan As, Mahaleda, security, Somaliland security, and give to Togwajaale police. It was in the Ethiopian network yesterday, it was written for Ethiopian opposition. They are not opposition. There is no opposition in Hargeisa. Our opposition is in Sudan and Eritrea. Inaad gartooyaan waxaan opposition ka la yidhaahdo Somaliland, Eritrea ama Sudan, waxa kale ma jiro da. Laakiin Ethiopian way fadhi kari waaya meeshii. Kuwii gaagaaba markay doonto qaadayaan qof, kuwii doona markay imanayaan. Yo, I know, let Siranyo do like Igal. But the Ethiopia now, it was abandoned according to the Americans. I don't want that Somaliland became such country, but let until they got recognition, this man, Meles Zenawi, he is the one who is representative of Obama in Africa.
Waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay togbataagiisuu rogmadaabay Soomaalidu tidhaahdaaye xarakadii dagaalka ahayd ee hubaysnayd ee suurto gelisay dhimasho iyo khasaaro badan naga gaadheen, laakiin aynu ku hantinay lasoo noqodka xornimadeena. In aan ka mid ahaa dadkii jaaliyaddan aasaasay oo ay nasiib wanaagsan inoo tahay maanta inay kolba taagi lahaydba ay maanta halka soo gaadheen. Marka anigoo dee odayaasha soo jireenka ahaa ee magaalada joogay, taarkaasi qudhiisu taariikhdiisu waa ku dhowdhowdahay taa anigii Xaaji Yuusuf Cali Shiine, raggii ugu horreeyey magaalada Yimi uu ahaa. Dee halkii odaynimo waxaanu leenahay Abiib, waanu kugu soo dhaweyneynaa Oslo. Haddii aan nahay odayaasha jaaliyadda Somaliland ee Norway, dee waxaan filayaa un faahfaahigiisa iyo su-aalaha iyo warbixin wixii aynu u ciil qabno ee mujaahidka aynu weydiin doono waynu isugu soo noqon doonaa, laakiin kelmadda anu soo kacay waa taa odayaasha soo dhaweynta. Soo dhawaada.
Mar labaad si fiican kusoo dhowaan ku leenahay. Waxaa kaloo isagana halkan ka salaamaya Xuseen Wadaadyare oo isaguna aan leeyahay soo dhawow. Isaguna aanu ahayn Sabax malaa isagu ii garan maaye, waa dadka aanu reer Muqdisho isku ahayn berigii hore, aan isahay buu isagu ii garanaya. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaan jecelahay had iyo jeer markaan isku nimaadno waxaa laga hadlaya waa Somaliland. SNM ya mar walba way fiicantay inaynu xusno, laakiin marka laga hadlayo dhibaato, waxaananu jeclaan lahaa maadaama aynu dal sheeganay la yidhaha Somaliland in dadkii dhibaatada ka gaadho, dhibaatadii gaadho dhan in laga hadlaa wanaagsan. Wax alla wixii wax ku noqday waddankaasi way dad walaalo oo la isku diray ayaa meesha ka dhacday moogta. Marka laakiin haddii aynu meel kastoo isku nimaadno SNM soo qaadano, taasi ummadii kale ila degnaa waxay ka dhigaysaa markaas way sii fogeynaysaa ti. Marka waxaa habboon yani dowladnimadeenni waxbay u dhimaysaa dowladnimadeenni iyo waxaynu sheegnay iyo calankan aynu laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qorana waxbay u dhimaysaa, maadaama aynu dadkii u kala eexanayna moogta.
Marka wax wanaagsan inaynu had iyo jeer ka hadalno wax alla wixii ku dhibaatoobay waktigii halka kaa lagu jiro, inaynu mas-uuliyad iska saarno. Anu saasaan ku talin lahaa.
Marka baasha saaxiibkay igu raajiyo, waxaan islaa talo miyuu kaa masaxayo meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasi waa iga kaftan. Waxaan soo dhaweynayaa sida ay odayaashii iga horreeyba ka wada dhawaajiyeen Abiib Diiriye, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana halgamaaweyna. Run ahaantii waa halkan iminka waxaa iga horreeyey saaxiibkii iga horreeyey waxoogaa wuxuu ka dhawaajibay halgankaasi, maaragtay, inuu halganka horta may meel joogta maaha oo marun maaha halgamku. Iminkaba halgamayaal baa jira frontka ku jira, qalinka ku dagaalamaya. Marka adigoo dee Abiib uu ahaa kuwii horena, welihiis kuwan iminka Somaliland u dagaalamanaya uu yahay. Marka waa mujaahidnimadu dee waa process soconaya, maaha wax meel ku go'a oo waktigii sanamun maynaan ahayn mujaahidiine, imikana waynu nahay mujaahidiin Somaliland u halgamaya. Marka waa ereyga mujaahid maaha wax dee laga dido oo maaragtay ma maalin walba mid baa dhalanaya, midna u dhimanaya. Taasaan kaga tegayaa. Abiib run ahaantii malaa waxaan u malaynayaa dadka ay iskugu aqoonta badan yihiin inaan ka mid ahay. Qalax iskuulkii la odhan jiray baa inkastuu timaacadii oo da'da ila fogaanaya haddaan sheegto maaragtay. Waanu iskugu nimid iskuulkaas, berigaanu ereerayn, aqal baanu wada seexan jiray. Dee baashu habeenkiina waa kala kala ee waxaan u malaynayaa imikana niman reer Gabileyna inaan isla nahay. Marka aqoon aad u fara badan baan runtii isku leenahay. Waa nin kaa adkaysta ee iminka markuu Malyuun dee inooga warramayey xafiiskii ugu adkaa ee Jigjiga madax ka noqo markii la yidhi oo naftaaduba dee waynu garananaa raggii lagu laayay Jigjiga, almost habeenkaa gurigiisa kasoo kaceen. Yani waxay ahayd meel aad iyo aad u adag run ahaantii xilligaa uu Malyuun tilmaamayo in laga shaqeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay kaa jasaay siiyo. Masalan qofka dee ragga dee dhiigga u hore calanka halkan cas waxa loo caseeyey in dhulku inuu dhiig galay in la sheego, iminkana uu gelayaa, berrina uu geli doonaa. Calankeena qaybtan casi waxay tilmaamaysaa inaynu difaacayno xornimadeena. Marka soo dhowo baan ku leeyahay. In yar haddaan ku daro, masalan maanta haddaynu nimaadno Somaliland maantay soo gaadhay, caaway marasaa, shalay shirkii London laga soo baxay ayay marasaa oo ay soo gaadhay inaynu la fadhiisan karno masalan waddankii Soomaaliya la odhan jiray markii ugu horreysay oo aynu foolka fool u wada hadallo. Taas waxaa laga yaabaa dadku in ay tahay dee wax laga debate garan karo qaabka loo galay, sida loo hadlaya waxaas, laakiin mid unbaa hoosta ka xariiqan oo ah calankan qaybtiisa cas oo sheegaysa waxay Somaliland ku fadhido. Waxay sheegaysaa Berbere dadkii lagu laayay, waxay sheegaysaa kuwii Gasiire lagu aasay, waxay sheegaysaa, ma garanaysaa, kuwii Burco lagu dilay, waxay sheegaysaa wixii aynu dagaal soo gallay, waxay sheegaysaa kuwa maanta dhimanaya. Marka Somaliland waxay ku fadhidaa waynu isla wada ognahay, wax maaha wax yani gorgortan geli karo oo ay dee aynu maaragtay jidka dib looga noqon karo, laakiin waxaan ku qasbannahay dee inaynu u dagaalano in adduunyadu ina aqoonsato. Soomaaliyana waxay ka mid tahay un wadamada adduunka ah, waa waddan aynu jaarnahay, walaalnima aynu leenahay, yani inaynu wada hadallaa, hadalladu ha adkaadaan.
Waxa aan marka hore u mahadnaqayaa Baashe oo aan xusuusta halkan igu soo dhaweey microfoonka iyo dadkii soo abaabulay soo dhaweynta Abiib. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxa weeyaan anigu sidaan walba odhan jiray caadada ay ahayd, anigoo codka dumarka reer Somaliland ee dalka Norway jooga ku hadlaya, waxaan leeyahay Abiib qalbi furan iyo niyad wanaagsan kusoo dhawow Norway. Ma xasuusni, inkastoo maqlay marar badan baa timid inaan horey soo aragnay, haddana kolley waxaad ka mid tahay uun martida aad iyo aadka u qaaliga ee reer Somaliland, madaxda ee ama maxaan ku dhahdaa xildhibaanada ah ee nooga timaada. Marka aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxa kale oo aan jeclahay inaan in yar idhaahdo, runtii siyaasiyad ma ihi, Haddana waxaan ahay Somalilandiisada, waxaan jeclahay had iyo jeerba dalkayga Somaliland wixii ka socda ayaan aad iyo aada u xiiseeyaa. Marka waxa aan halka sheegayaa un in aan idinku hambalyeynayo dhammaantiinba Somaliland iyo Abiib iyo bulshada reer Somaliland halka fadhidaba sida wanaagsan ee uu dhacay shirkii London ee Soomaaliya Somaliland ay ku heshiiyeen inay danahooda ka wada hadlaan, taasoo ahayd waxaynu u baahnayn muddadaa dheer ee 21-ka sana aanay naga maqnayn, lagana yaabo ilaan waa walaalaheenu darisnahay, maxaa aqoonsiga aynu raadinaynaba maanta inay inugu dhowdahay oo iyaguba ay gartaan inaynu nahay walaalahooda. Markii horena qalbi wanaagsan ugu tegey, imikana jecel inay qalbi wanaagsan, maxaan ku rahday, ku sii daayaan, daris wanaagsanna ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabsada maaha, sidii baa loo wada shaqeeyaa. Oo kuwa saddexdaydii safiir ba isaga fadhiya. Kuwa dambana sidaasuun baanu rajaynayna haddii Alla idhaahdo. Waa dad aada u wanaagsan. Waxaan filayaa kolley intaad joogtay aadba nala aragta imanka. Runtii kelimadda keliya dee xuslihi waxa weeyaan kelimadda ugu dambeysay uu ka hadlayay mujaahidku waa Gaariye. Gaariye runtii anigu xogaal baan ka ahay, dadku uma xuma, aad bay u wanaagsan yihiin rag iyo dumarba, waanaan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad baa runtii xil la isaga saaray, si wanaagsan baa loola xidhiidhaa. Laakiinse waxa weeyaan qofku dee marxalada lasoo maray u baahan yahay, intaynu u qabanay boqolaabkeed buu u baahan yahay, kullaabkeed buu u baahan yahay. Labada wax ee aan muhiimka ee aan doonaya inaan taabto waxa weeyaan, number one, cid kastoo urur leh, cid kastoo jaaliyad leh inay warqad qorto ay leedahay ninkaa kama maaranee sharciga, sharci waa la siiyo, 6 bilood baa la siiyey, sharciga ha loo kordhiyo, mid permanent hana loo siiyo. Cid kastoo urur leh oo jaaliyadda weliba ka kow tahay iyo safaaradduba.
Jaaliyadda ka koowa.
Waxaa kale iyo taa waa la qaban karaa, waa tuu inooga fadhiyo inooga sugaayo. Waxaan nu barinaynaa iskuulka haya ayaa nin qaabilsan jiraa, Ismaaciil Caduur oo kale waa loo keeni karaa, waa lagu soo wada hagaajin karaa gudoomiye, waayo Ismaaciil ba inta badan wada xidhiidha. Liilan oo kale waa loo keeni karaa, safiirka waa loo keeni karaa.
Waxaan hayaa emailkii baan hayaa ninka.
Emailkiisii ninka loo diraayo Ismaaciil baaba haya. Marka waxaan ku codsanayaa cid kastoo urur leh, iyagoo magacooda urur ku hadlaya oo shaabadoodii leh, inay usoo gudbiyaan in ninkaas sharcigii loo sameeyo oo kelimada innaga laynooga baahan yahay inaynu fulino. Qodob kalena dhallinyaradaan soo jeedinaya, waxaa kale jirta iskuulku wuxuu u baahan yahay dad, waayo ninkanu shaqo ku joogaa, shaqada ku joogo haddaynu xoojino dee wuu joogayaa. Ilan inaynu dee runta isu sheegnaa ku dhawaana oo tahay dhalinyartayna way joogtaa, afkan waa loo wada baahan yahay. Iskuulka haddii laga codsado, arday badan codsato, iskuulku isna dantiisuu eegayaa, wuxuu codsanayaa programka uu sii dheeraynaya. Kelimadda waxaa lainooga baahan yahay dhammaan waa loo baahan yahay duruustu Gaariya dhigo. Waan ogahay dadkeenna dhaqanka iyo afka buu ku liitaa, mid weyn iyo mid yarba inaynu isgarayno, inaynu liis samayno, in iskuulka aynu ka codsanno in laynoo badiyo waxbarashada.
Yar baan ku darayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, kolley dee wax cusub oo imika halkan aan ku hayaa ma jiro. Waa tan imika la yidhaa dunidu qol bay ku wada jirtaa, oo internetkii baa jira, oo telefoonkii baa jira, oo waxa imika Hargeysa ka dhaca waa ka warhaysaan, waxa halkan ka dhacana qolada Hargeysa joogtaa way ka warhaysaa. Marka wax cusub oo aan idinku soo kordhin karaa oo aydaan ogeyn runtii ma jiro. Laakiin warkaygu wuxuunu noqonayaa hebelow wax tii carruurta waxaad ogtahay ma kuu sheega, oo macnaheedu tahay dee waabaad og tahay, maxaa macno badan kuuma samaynayso. Waxaad og tahay oo lagu sheegaa dee wax badan kuuma samaynayso, waxa ka wanaagsan oo ka fiican wax cusub oo lagu sheego. Runtii Somaliland baynu nahay, waa run. Somaliland halkay ka timid yaa keenay in la sheego lafteeda taariikhdu waa lama huraan weeye. Sababtu waxay tahay Somaliland waxay ku fadhiday iyo halkay ka timid iyo halkay soo martay dee waan ka warhaynaa, waan ognahay. Somaliland wax uun halkan ka soo dhacay samada maaha. Somaliland dhiig bay ku fadhidaa oo dheecaan bay ku fadhidaa. Wax la qarinayana ama cid looga duwayo muxuu ahaye maaha, waayo waa taariikh dhacday oo aan been ahayn.
Wey, laakiin waxaanu aaminsannahay dee qolana lamay dagaalamay, rejiim baa dagaalamay. Aya kasta leh Isaaq baa ku jiray, Isaaq ayaa ku jiray kuwa SNM la dagaalamay. Rejiim buu ahaa adeegsanayay dadka oo dadkii walaalaha wada dhashay iska hor keenay oo isku dilayey oo kaga faa'iidaysanayey oo resistance ku samaysanayey oo inuu jiritaankiisa dee ku sii jira doonayey baa dadka isku diraye. Dadku dad wada dhashay oo walaala ah oo dhaliyo dhasheeda oo isku mid ah oo aan farqi lahayn bay ahayn runtii. Marka dee qola bay dagaalamayn, Dhulbahantana lalama dagaalamayn, Samaroona lalama dagaalamayn, rejiim baa dagaalamay. Dhulbahanti iyo Isaaq iyo Samare waa walaalo, way wada dhasheen, waa dhal iyo dhasheed, waa isku mid, iyo ciddii la degan iyo ciddii ay muxuu ah deegaan wadaagaan. Marka taataa wax la yani SNM wax dee xunoo yani la qarinayo runtii maaha. Ee SNM waxay keentay Somaliland bay keentay dhashay. Maalintii lasoo galay dalka la qabtay, dooxa Hargeysa la isugu tegay. Intii markaa SNM ahayd way shirtay, ninkii joogay baa joogay, dooxa Hargeysa la isugu yimi. Waxaa la yidhi maxaanu yeellaa dalkii? Soo maynaan qaban, soo Ilaahay naguma guulay, maxaan yeellaa? Miyaan aarsanaa oo ciddii waxayna yeeshay baynu ka aarsanaa? Maanta quwaddaasaynu nahay oo 300 oo baabuuroo tignikaa maraya meesha. Maynu aarsanaa mise wixii aynu u dhimanay ee aynu u jabnay ee maal iyo ruuxba aynu u dhimanay yaynu doonaa? Wixii aynu u dhimanay maal iyo ruux aynu doonaa loo yaynaan aarsanay. Go-aankaasaa la gaaray, go-aankaa ayaa la gaaray. Sidiibaa Burco lagu tegey, sidii bay SNM dhulka u dhigtay wixii ay waday, sidii baa SNM isugu yeedhay dadkii reer Awdal waa loo yeedhay, waa lasoo casuumay. Maxaan ku idhahay, Hartina waa lasoo casuumay, Burcaa la isugu yimi, Nuur iyo Naaleeye waa loo joogay. Maxaa inoo talaa ayaa layidhi. SNM wax uun dee Somaliland wax intan yaree dhexuuni waxhaysatay oo ay garatay maahay, wax loo joogay oo la ogaa oo laga warhayey oo la isugu yimid oo laga tashaday ayay ahayd. Taa markaan intaa kaga gudbo, SNM waxaa la aasaasay 1981-kii baa lagaga dhawaaqay, muxuu ahaa, Abril, London. Raggii ku dhawaaqay inkastoo intoodii badnayd ay hoyatay, haddana rag baa ka nool, rag baa ka jooga, farakutrisa ayaa ka jooga. Halkaa markii lagaga dhawaaqay 27-kii bishii muxuu ahaaye saddexaad, bishii koowaad January 27-keedii, waa maalintii Cabdilaahi Absiciid la dilay wey, 82-kii waa maalintii lagu dilay ee Dharkiingeeye lagu dilay ee lagu toogtay wey. 29-kiina labadii sarkaalee ugu horreeyey baa baxay oo ahaa Axmed Dhagax iyo Aadan Sheekh Aadan Shiine. Waxaa ku xigay Maxamed Kaahin iyo Muuse Nadiif iyo Mijir Qaadi. Anigu waxaa baxay kolkay intaasi baxday. Gaalka ayaa laygu soo maray, iyay igu soo mareen markay Axmed Dhagax iyo baxayeen, waa dhaqdhaqaaqa waa la socday. Maxamed Cali wuu sii joogay oo reer isagoo Soomaali Galbeed buu ahaayo, dee jabhadii baa u ahaa loo sameeyey oo isagu halka ninka lagu hirtay loo tegay bay la isagu ahay. Ninka lagu hirtay ee haystay ciidanka ee tegey dee afraad bay hedo Maxamed Cali buu ahaa. Xarakadda iyo shuqulkana waa lala wada socday. Waxaa halkaa aan ka tegey anigu bishii bil bay iga horreeyeen, January iyagu tegeen, anna March baan tegey, 6deedii baan baxay. Waxaa igu soo maray labada sarkaal ee kuu sheegay Gaalkacyo igu soo maray, ani iyo Haybe Cumar Magan, ninkii la odhan jiray korneylka ahaa, iyo Ibraahim Dhegaweyne ayay nagu soo mareen Gaalkacyo annagoo joogna. Dabeedna waanu dee shuqulkuna xaggaasaa lagu soo dhameeyey, way baxeen, anu bil baan ka dambeeyey runtii.
Waxaan baxay March 82-kii, ninkii toddobaad baan ahaa ee halkaa taga, sarkaalkii sibilka ahaa ee ku biira ee tallaaba ee toddobaad baan ahaa. Rag badan oo halkan ka yimid way jireen, dibadda ka yimid, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Axmed Jimcaale, oo ay ka mid yihiin raggii way wada maqan yihiin maanta Duqsi, oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Wadadiid, oo ay ka mid yihiin maxaanku idhaaye Cali Hayaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo dhammaantoodi. Raggaasi dibadda ka yimaadeen, iyagu xaggan ay joogeen, laakiin dadkii ka tegay Hargeysa iyo Burco ayaan ka hadlayaa. Markaa SNM dee way halgantay, halgan hubaysan, dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray. Ee intaasi tagtay Laazaleed baa la isugu yimid. Mingisti ninkii la odhan jiray Laazaleed ugu tagnay, wuxuu yidhi ninkaasu oo heedhaha waxaad tihiin halgan qola idinka soo horreysay SSDF, qoladaasi way hubaysan tahay, jaa way ka shaqeeyeen meesha, dee maa ku biirtaan. Waxaa la damcayn xisbigii ururkii SSDF lanagu daro, waanu diidnay, waa la diiday, waanu soo taagay, waanu baxaynaa, waa nidhi. Wuxuu nala kaashaday Libiya oo waad maqasheen oo Libiya haddana la tago, ninkii muxuu ahaa la odhan jiray Qadaafi baa haddana aanu u tagnoo noo yeedho, dayuurad khaasa soo diray. Dhacdooyinka dhacay iyo halhaysaha iyo waxa lagu wada hadlay dee waa maqasheen runtii ya.
Wax badan lagama xasuustee, sheeg halkaa.
Waad maqasheen. Marka hore intuu wareeriyey ayuu geeyey meel saxaaro oo geelu ku maalo oo barwaaqo ah uu janno ka sameeyey oo geel u joogo oo qiimada waaweyn ka dhisay buu geeyey. Markaasuu yidhi Soomaalida tin waan idin dhaqaanaaye, halay geelan maala. Dabadeed diqsi baa lisay, Allah naxariistay, diqsi baa ula kala baxay oo intuu gorofkii qaatay lisay, intii kale waa lisi kari waayey. Dabeed way yimaadeenoo way soo noqdeen. Wuxuu ku yidhi nimanyow, niman waxaad tihiin Isaaq baa waan isnaqaanaa, Isaaq baa tihiin laydin yidhaa, bar baad ka tihiin Soomaali, 99.9 ayaad ka tihiin Soomaali. Urur idinka soo horreeyay oo weyn oo xoolana haysta, xoogna loona hubsinayna wuu jiraa, isku taarkidna waa tihiin, Maxamed Siyaad Barraad la dagaalamaysaa, rajiim baad la dagaalamaysaa, isku midna waa tihiin, ku soo biira muxuu ahaaye kan. Dabeed arrintaana waa la diiday, gaashaanka ayaa lagu dhuftay. Dabeedna Sheekh Yuusuf baa loo naxariistay erey ku yidhi oo weligii aanu maqal Qadaafi. Wuxuu ku yidhi horta waxa lagu yidhaa maya waa waxaa tahay, waxa lagu yidhaa adiga maahe waa waxaa tahay, waxa dad kugu sheega maahe waxaa taa ka asala adiga waxaa lagu yidhaa irhaabi caalami wey. Weligii dhegihiisu may maqal, dhegihiisu may maqal ereygaa wax ku yidhaa. Dabeedna ninkii madaxaaba qarxayba. Dabeedna xaggaas uu booday oo xaggaas uu booday oo xaggaas uu booday oo wuu soo noqday oo haddana wuu baxay. Weli confusion bay ereygii ayuu ku abuuray. Dabeedna wuu soo noqday, wuxuu yidhi waar hudheelkii ku celiya nimanka. Hudheelkii baa lagu celiyey. Mingistii oo dhigay markaa iyaga oo ku maqan Ruushka ayuu la hadlay. Markaa laga kaxaysa waxaana noo keentay. Mingistaa soo maray, mingistaa soo qaaday, waa soo ku soo celiyey. Macnaha waxaan ka wadaa waxay soo martay tadawur aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag ayay soo martay. Waxani wax ciyaar ciyaar ku yimid runtii may hayna, ilaa xadkaa ayay soo martay. Min 82-kii ilaa 91-kii intay udhexaysay soo 9 sano maaha, 9-kaa sannadood baa halgankaasi qaatay oo ku jira wax walba soo maray. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah wuu inoogu guuleeyey oo waynu ku guulaysanay oo waynu ka muxuu ahaayeen adkaanay. Markii aynu nimidna sidaan idiin sheegayo waxaa la yidhi war maxaynu samaynaa, sidaan samaynaa la yidhi, wixii aynu u soconay aynu ku dhimanay aynu ku baabaanay aan muxuu ahaaye aan samayno. Burco waa Burca la isugu tegey. Dowladda Somaliland halkaasay horta iyadu ka soo baxday, halkay ka timidna waa halkaa.
Halkay maalinkan maanta muxuu ahaa ku dhalatayna waa halkaa, laakiin waxay Somaliland ka timid halkaasay ka timid oo SNM bay ka timid oo SNM baa dhashay. Somaliland markaynu nimaadno, Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dowlad la wada leeyahay, waa dowlad ummadda reer Somaliland ka dhexaysa oo aan cid gaarihi runtii lahayn. Waxaa la sameeyey waa ka warhaysaanoo Cabdi Allah naxariista Cabdiraxmaan Tuur iska yayabay ahayd. Wax infrastructurekii dee dalku wuu baaba'ay, biyihii yani totally wuu dumay. Wax aliyaala waxaan ugu nimid ma jiro. Markii ugu dambeysay ay is yidhaahdeen dee nimanku meesha malaha farihiinay ka baxaysaa iyay wax walba ridqinta ka dhigana, wax alla waxaa nagu soo galay runtii may jirin. In muddo wax laga qabtana ma aanu muxuu ahaye joogin, iska iyadoo iska wigashugasha oo aan maalinkan maanta muxuu ahaa wax badani jirin, laakiin lagu soo gaadhay ayaa waxaa yimid in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxbuu dhaqdhaqaajiyey, wuxuu ahaa dee waa kii lacagta soo sameeyey, waa kii ciidamadii xereeyey, waa tii halkaasay ka bilaabantay ka unkantay. Hase ahaatee iyada lafteeda iyadoo madaxuun dee madaxa qaadis leh, wixii dhacay way idinkii ogaa aan wanaagsanayn runtii, laga soo kabay, laga walaalow, gacmaha la iska qabsaday. Maanta halkaynu taaganahay sida aynu nahay waad ka warhaysaan oo waad ogtihiin. Xisbigan ugu dambeeyey ee iminka talada dalka haya waa xisbigii Kulmiye. Waxaa ka madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo. Ballanqaad buu sameeyey, maxaan ku idhaaye, maalintii intii aanu meesha aanaan iman ballanqaado fara badan baa la sameeyey, runtii intooda badan waa la fuliyey, inkastoo dhaliili jirto oo aanay marna dee dhaliila aanayno wax waloo la qabtaaba dee dhaliilayahay oo iminkaba dhaliilo fara badan jiraan, haddana wax badan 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 ballanqaadkii uu aan ballan qaadnay iyo wixii wax badan baa la fuliyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la fuliyey ee lagu ballan qaaday: dalka markaanu qabsanno axsaabta waanu furaynaa, dimuqraadiyadda waanu korinaynaa, waanu amba qaadaynaa. Dal tii baa lagu dhawaaqo markii lagu dee dalkii waa la furay muxuu axsaabtii oo waad ka warhaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ahaa ballanqaadyadii xisbigu ballan qaaday gobollada bari oo lagu ballan qaaday in maamulka la gaadhsiiyo, iyagana inkastoo wax jirjiraan oo sidii la rabay aanay ahayn, haddana dee waa la gaadhsiiyo, waad ka warhaysaa. Lacagtii gobollada bari baabiisay ee dishay ee kibistooda qaaday oo ay muddada badan dowladihii ka horreeyey dowladdan la rafteen ee boqolka goor fashilantay ee maxaanku idhaaye ballanqaadkaasi uu fuli waayey, tiina waa la bedelay oo waad ka horeysano ballanqaadkii bay ka mid ahayd. Ciidamada mushaaradii waa loo kordhiyey, shaqaalaha mushaaradii waa loo kordhiyey. Yaree soo baxaba ee meesha ka soo baxay wax kaloo soo baxaa ma jiro, dakhli ma lihine, hala siiya ciidamada halagu muxuu iyo shaqaalaha si ay at least u muxuu ahaa shaqeeyaan. Oo maantaba waan dee wanaag waxaan xusuustaa dee maanta mushaara la qaataa, wasiirku mushaaru qaataa, nin aan mushaare qaadan haba yaraatee iyo ku filaanba dee maaye ma jirto. Waxaan garanayaa anoo wasiira iyaanan meelan ka qadiye garanay, Ilaahay baa igu og weyna soo martay. Anoo wasiira baa gurigaygiina aanan waxba kaga iman carruurtii, anna meelan ka qadeeyo oo i calaamadsanoo u tegayaa wax alluun iila kulmiyo mooyaane ani jirin. Anigun maahay wada saasaa lahaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta nimaan qadayni kuu jiro, nimaan qadayni oon quraacan oon cashayni ma jirin oo loo mushaaru qaataa yay ku filaanin oo dee maxaanku idhaaye weli waa dakhligeena iyo arrigeena waa ka waraysaan. Haddana maanta nin walba waxbuu ulanayaaye, waxbaa jiro, waxbaa inoo muxuu ahaaye waxbaa inoo samaysan. Iskuulladii lacagta waa laga daayo, waad ka warhaysaan oo ballanqaadadii xisbiga ayay ka mid ahayd. Idaacaddii ina rabishtay iyaduna toddobada jeer iyo sideedda jeer maaqaan waxay noqotay, Ee marba waa la keenay, marmarka qaarkood baa inaa maqasheen mooyaane la yidhi bool baa laga soo ilaaway, baashii waa la keenaye, bool kii hadalka baahinayay yaa laga soo ilaawo, dib loogu noqdo. Marka xukuumadda la yidhaha war maxaa idaacaddii ku dhacay, soo idinkii waan keenaynaa lahaa, soo idinkii waan keenay lahaa, way taallaayo containeray ku jirtaaye, bool baa laga soo ilaabay oo qoladii soo raraysay soo xirxiraysay yaa bool ka soo ilowday oo waa la noqay. Yacni waxay ka dhiganayaan muxuu ahaa, idaacaddiina way timid, way taallaa, waa aragteen oo waa daawateen oo dee waa la tusay oo dadka waa la tuso, iyadoo laga duulayo beenaha hore iyo dee waxaa hore aan suuro gelin oo dadku ha arka laleeyahay. Dowladina ma dhiste ee waxaa dhisaa dee waa macaawinooyin baa lagu dhisaa. Waxaa noocan oo kalaa dariiqyada hadday noqoto, biyaha hadday noqoto, aduu infrastructure-ka oo dhan dee waxaa dhisaa macaawinooyin baa lagu dhisaa. Runtii kuwaasina weli inamay soo gaadhin. Guryaha magaalada Burco ama Hargeysa ka dhisan dee kuwa halkan ka dhisan waa la mido, waa uun laamigii gelaysay un baanay lahayn iyo dhirtii iyo maalinkan maanta arrimihii un baanay lahayn. Waxa weeye waa kuwa halkan unbay la mid yihiin. Siyaasaddu runtii dalku meel wanaagsan bay maraysaa, meel yacni wadatashi iyo siyaasadda hadba ishiiga cusub iyo waxa cusub ay yimaadaa waxay ku yimaadaan wadatashi bay ku yimaadaan, waa la isweydiiyaa, waa laga wada hadlaa, waa la iswargeliyaa, nidaamkeedii iyo maalinkan maanta meelihii ay khuseysay oo dhan baa lasoo mariyaa. For example, shirkii London dee golayaashaa la mariyay sidaad ka warhaysaan. Yacni xukuumadda uni keligeed intay qaadatay say doonto ma yeeline, golayaashii sharciga dejinta ee xaqa u lahaa in laga wada hadlo, labadii golaa la isugu yeedhay, waxaa la yidhi arrintaa ka sheekeeyay. Go-aan baa la gaadhay in la taga shirka oo ay siyaasadda cusub ee imaka adduunku iiyo kuma jirto iyo yeeli maayo kuma jirto, aan tagnaa la yidhi, innagoon waxayni ka tanaasulayn oon dib uga soo noqonayn oo aan ka meermeerayn, aan tagno ujeedadeennina aan sheegno. Go-aankaasaa la gaadhay. Runtii shirkaa London waa la legalize gareeyey, waa la sharciyey, saasaa lagu tegey. Guul baynu kala soo kulanno, guul soo hoyatay Somaliland runtii ayuu ahaado. Waa halka ay ka soo baxday wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Dabeedna waxa la yaalo wixii kale oo dhan ee guraangurka ahaa halkaasaa muxuu ahaaye. Waa ogtihiin oo waad ka warhaysaan oo ilaa imika waxaa loo wada hadlayaa waa Somaliland iyo Soomaaliya. Dee waa guul iyada lafteeda guula runtii. Waxa kale oo aan ka faa'iidnay shirkan maanta yimid, oo shirkana midna waan idiin sheegayaa, baalka inagu nima wadna, waa laynala wadaayo, saaxiibaynu u leenahay, halkaa loo dhaafi maayo arrintaa. Waxaynu inagu wadna uun maaho, yacni ra'yi inaga inaga yimaada iyo inagu inaguma koobna runtii, saaxiibaynu u leenahay shirkan iyo daadiistiisa iyo arrinkiisa iyo odhaahdiisa iyo kolba yacni muxuu ahaa saaxiibaynu u leenahay oo inagu weheliye, wax inagu inagu kooban maaha. Laakiin waa hebel iyo waa hiblaaye iyo waa ree hebel iyo dowlad hiblaaye iyo ma muxuu ahaa lama odhanayo. Laakiin waxaad ku bishaaraysataa waxaad doonaysaan baa ka soo baxaya, si kastaa la isugu yimaado. Waxaa kale oo runtii aynu la wadaagnay oo maanta guul ah wixii Soomaaliya la odhan jiray wixii la siinayo inayn qeybteena qaadano, ta ka soo baxdayna waa taa weeye. Ama oo waa waxyaabaha aynu doonayna in infrastructure-keenii baaba'ay ee dumay ee dowlad ahaan aynu kari lahayn ee aynu kari weynay inaynu ku dhisanno, lacagtii lagu dhisi lahaa dariiqyadii iyo laambiyadii iyo maalinkan maanta muxuu ahaa wixii dadku ku noolaanayay, lacagta halkaa ka soo baxaysa wey waynu la qaybsanaynaayo equal waa laynoo kala jeexaya. Faa'iido aan gaadhnay runtii weeyi taasina. Ta kale ee aynu gaadhnay ee aynu ka faa'iidaysanay waxa weeye, sidii hore baan idinku sheegay, dee waxa meesha ka baxay wixii kale oo dhan, wixii kale oo dhan ayaa meesha ka baxay. Runtii guul soo weeytay Somaliland weeyi shirkan. Waa dareeteen qodobada ka soo baxay iyo waxyaabaha ka yimid, waad ogteen. Wuxuuna saasuu dee lagala hari maayo, saasuu soconaya. Mid baa se idiin sheegaya, waxaad ka shakidaan Iyo wax halkaa idinkaga xumaadaa midna ma jiro. In alliyaala intii aynu goosanay waxaan cid liima jirto. Axmed Siilaanyo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha, dee ma geyn karo meel la cid. Waxaan ummaddaa leh, waxaan ummaddaa goosatay, ummaddaa constitutional wey, constitutionkay ku taallaa, waa sharci. Qof iyo qolo iyo cid kale oo geyn kartaa ma jirto oo ka noqon kartaa wixii ummaddii waxaan lahayd ay gaadhay ma jirto. Taa ku bishaaraysta. Mar dhowta waxaan maqlayay dayr buu ahaa ka yidhi waxoogay shakiya ayaa nagu jira. Shakiyo dayrka iska saara, iska saara, maxuu ahaa dayroween shakiga taaro iska saara, taaro saaxib, shakigaas ha idinka baxo, wax idinkaga xumaanayaa ma jiro. Laakiin dee diblomaasiyaddaa ku faraysa oo wax badan baynu imika fahamnay ama aynu now garanay ama layna garansiiyo cidaynu saaxiibanahay inoo sheegtay wax la yidhaha iyo yeeli maayo inaanay ku jirin muxuu ahaaye politikiska cusub ee dee siyaasadda yani cusub inaanay ku jirin, hor yeeli mayna naga tag. Marka wax halkaana inagaga xumaanaya runtii ma jira ee guul baa ka soo hoyatay runtii. Allahuma salli calaa Maxamed. Idinka waxaan idin leeyahay, waxaa beri dhaweyto shir baa la isugu yimid runtii. Shirkaasi wuxuu ahaa dad intellectualisa iyo xukuumadda lafteeda oo cid walba ka kooban ayaa isu yimid. Waxaa la yidhi hala sameeyo weel sanduuq diaspora, ha loo sameeyo sanduuq, weel hala sameeyo. For example, waxaad diraysaa $100, inaad $1 ku darto. Dee Eritrea saasay ku dhisantay oo maanta Eritrea waxay halkaa la maraysaa diasporaheeda arrimaha noocaasa. Waxbaa la diraa, ninka 10 shilin loo diraa shilin baa dowladdu leedahay, laakiin nidaam bay u samaysteen oo cid jeebkeeda kuma dhacdee, nidaam bay u samaysteen oo meel bay dhigeen oo waxa lagu qabsanaya muxuu ahaaye dee waxba loogu qabtaa. Innaga lafteennu beri dhaweyto go'aankaasaa la gaadhay in weel la sameeyo horta, inaan dadka waxba la weydiin. Weelkaa marka la dhammeeyo in wufuud lasoo diro oo yimaadaan oo nin walba wax diraya iyo dee waxay yeelaysaa ma jirto. Qofku ma dareemi karo. Qofka maanta $100 diraya ee $1 ku dara iyo wax shido oo ay u yeelan karta ama dareen oo ay ku ridi kartaa runtii ma jirto. Qofkana waxba yeeli mayso, halkaana waxbay ka noqonaysaa. Laakiin waxaa ka horeeya in weel loo sameeyo oo aanay lacagtaasi lumin oo aanay jeeb nin kale ku dhicin oo nin halkaa iska jooga aanay jeebkiisa ku dhicin, ee meel ay ku dhacdo loo sameeyo, cid maamusho loo sameeyo. Laakiin fikraddaasi fikradda isla gartay oo maalinkan maanta Swedenna waanu sheegnay weeyi. Waxaan idinku boorinayaa inaad ka qayb gashaan arrintaa haddii Alla yidhaa. Waa laydin iman doonaa, waa laydin sharxi doonaa nidaamka loo bixinayo iyo sida ay wax yihiin iyo halkay marayso iyo cidda loo maamulaysa ayaa muxuu ahaa laydin sheegi doonaa haddii Alla yidhaa. Inaa u diyaargaroodaan arrintaasi arrin idinku soo fool leh oo taa laydinkala maarmi waayey diaspora haddaad tihiin inaad dalkii la dhistaan oo maalinkan maanta xukuumaddii iyo inkamkiina soo geliya kuma fille eh inaad wixii aad tari kartaan ka tartaan, taana ku talagala haddii Alla yidhaha. Ta kale waanu u sheegnay reer Suudanna, anugu waxaan ka mid ahaa oo aan la socday waftigii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana soo casuumay qolo reer Sweden oo baayamushtara, niman halkaa yimid oo ciyaalkoodii iyo carruurtoodiiba halkaa keenay. Waanu si wanaagsan ugu soo dhaweynay, yaana soo casuumay runtii beriga dhaweyto. Nimankaasi way noo geeyeen dowladda, waanu aragnay dowladda, waxaanu ka aragnay foreign officeka, waanu aragnay baarlamaanka, waanu aragnay hay-adoodan samafalka ee halkan USAID-ka oo kale waa maxaa la dhahaa sida, taana waanu aragnay runtii. Madaxweyneheedii waanu aragnay, si wanaagsan baanu isula qaadanay. Waxaa nala socday nin everready batteryho isagu iska diyaaroo Sacad Cali Shire la yidhaahdo, laptopkiisa ayaa nala socday, wasiirka qorsheyntana weeyi. Markiiba uu soo dareeriyey markay Aanu meeshii tagnayba wixiisii buu soo dareeriyo, waxaan nuu dhiibnay wax intaa leeg oo af walba ku qoran oo wax walba ka sheekaynaya oo gaaladii meesha joogtay iyo nimankii aan u dhiibnay ilaahay yaab iyuu keen haw, yani sidaan diyaarka ugu ahayn inaan muxuu ahaa. Nimankaasi way ka mabsuudeen runtii, way meel walba wayna geeyeen. Xitaa iska kaaga darne publicity aanu ka helay meesha, you can imagine. Waxa u yeedha niman heesaaya oo la yaqaano caano kooxo ee ka heesta meesha ayaa u yeedho, maalin oo dhan noo tumaysa. Wax nimankaasay noo keeneen. Dabeedna 10,000 oo qof oo yimi, mid walba isagoo cabsan Somaliland wax la yidhaha halkii kala noqday. Nin walba gurigiisuu tago, carruurtiisa uu ku bilaabo. Maanta waxaan soo bartay dal caynkaasa oo Somaliland la yidhaha oo halkaa ku yaala oo populationkiisu intaa yahay oo Horn of Africa ku yaala oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo intaasoo sana aan la ictiraafin oo isagu iswada. Yacni waa publicity malaayiin dollar nagaga bixayd runtii. Meeshaa wax aanan ka sheekayn karin baanu kala soo kulanay runtii. Ninka Michael Mikail baa la yidhaha, wuu tegayaa, haddana wuu noqonayaa, wuu tegayaa. Oo maxaan ku khudbaddu isagu akriyo, dadka u akriya haddaad maqashaan kolley way idiin iman iyadoo duubane. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wax laga sheekayn kara maaha, waad yaabaysaa. Isaga akhriyey, laftiisa akhriyey oo dee meesha wuu tegay oo saddex jeer iyo wuu tegay oo backgroundkeed iyo taariikhdeed iyo wixii oo dhan iyuu soo gurtay. Ninkaasi nin Somalilandera iyo halkaa nagula kulmay. Waxaynu ka helayna waxaan yacni dee muxuu wax lacagii nagaga bixlay badan oo aynaan weligan heleen baanu halkaa kala kulnayn runtii. Nimankii ballanqaado wanaagsan bay na siiyeen. Qolo walba waanu idiin soo jawaabaynaa bay yidhaahdeen. Somaliland wuxuunaanu ogeyn oonu ogeyn way gashay, halkaasay u fadhiisatay. Wixii Alla ka keenay waa halkiisii, waa halkeedii. Wixii Alla ka keenay waa halkeedii, laakiin wuxuunaanu hubnaa aanu ognahay inay halkaa u fadhiisatay. Markaana halkaana wax wanaagsan baanu kala kulanay runtii, wax aada iyo aad iyo aad u wanaagsan baanu kala kulanay. Safarka iyagii Iswiidhna kaasuu ahaa. Qoladaana waanu sheegnay oo arrintan iminkaan idiin sheegaya leenahay, war wax laydinka baahan yahay, macaawinaa laydinka baahan yahay, dalka inaan dhisnaa loo baahan yahay. Maxaan ku dhaha, wax yar buu ku dhismayaa oo aan macno lahayn, qofku $1 ma dareemi karo. Iyagana waanu sheegnay, waanu idiin soo dirayna, waanu ku nidhi muxuu ahay nidaamkii iyo weelkii iyo halkii la marinayey iyo siday waxyiin. Idinkana waxaan idinku boorinaya inaad arrintaa xusuusnaataan oo marka ay suuro gasho in muxuu ahaa ay idiin timaado arrimaha noocaas inaad qeybtiina ka qaadataan. Kolleyba halkan iyo Norwayba Swedenba waxaanu ku aragnay dad isku duuban runtii oo isku mid ah oo yacni Sweden. Waxa kale oo aan runtii aada iyo aada ugu farxay, isbeddel baa ka dhacay dhowaan. Had iyo jeer marka isbeddel ku dhaco, waxbaa ka wax ka la bedelo iyaa yara galgasho oo yani meelo moogta yar galgasho oo kolla reerka ku orda, kolla meel kale oo kolba gidaar isku qaada. Initiativeka ninka lahaana isagu ahaa. Nin baa joogi jiray, inan baa joogi jiray, inan baa lagu bedelay, inan gabadh ayaa runtii lagu bedelay. Labadaa qof waanu u ducaynay, waanu ka mabsuudnayba siday isu ahaayeen iyo siday isu caawinayaan iyo siday raalli isaga yihiin iyo sidaanay wax difference iyo wax khilaaf iyo wixii Soomaali lagu yaqaanay aanay muxuu ahaa u jirin. Aada iyo aad baanu uga mabsuudnay. Dad isku xidhan oo isku mid ah ayaanu halkaa kula kulanay. Dabeedna dee arrin kale maanaan lahayn, waanu u ducaynay.
Labada iyadana ku dar.
Waanu u ducaynay, waanu soo socdaa, waanu u ducaynay runtii. Halkan lafteeda tiiteedii baanu kala kulanay runtii, oo raggii isbedelay oo wada fadhiyo oo wada socdo oo wada tashanayo oo arrimahan iyo xafladan iyo waxaan se afartii cishan joogay may fadhiisan runtii, oo intaa yaacaya oo boodaya oo dhacaya oo halkana dee waa inkastoo keliya ahay, halkana waan ku ducaynaynaa.
Sidaa iyo si ka wanaagsan, sidaa iyo si kasii qurux badan waanu idinku ducaynaa haddii la yidhaha inaad saa isu haysataan. Wuxuu sidaasu wax ku noqdaa, wuxuu sidaasaa guusha lagu gaadhaa, oo khilaaf iyo maalinkan maanta difference iyo laguma gaadho runtii. Dee waata Soomaalidu tidhaahdaa ay soconaysa waraabay iskama celiso, oo haddii idinka dhexdiina lasoo galo oo dhexdiina muran iyo xan iyo xiqdi yimaado, wax alla waxaa qabsanaysaan iyo waxaad samaynaysaan midna ma jiro, cidna waxba tari maysaan, idinkuna waxba taransan maysaan. Laakiin kolkaad mid noqotaan ee aad sidaa isu daba gashaan, wax walba waa qabanaysaan oo Ilaahayna wuu idin fududaynaya, waa idin garab gelaya. Oo maxaan ku idhahay, waa la idin fudanayaa. Dee 10 nin oo isku qalbi oo isku mid oo isku yuhuun oo isku mid ah, dee ta Ilaahayna kama fogo way muxuu ahaa. Laakiin kolkaad kala qalbi iyo kala yuhuun iyo kala socotaan, naxariisaha Ilaahayna wuu idinka fogaanaya. Halkaa wax islaax iyo wax wanaag oo ka imanaya ma jiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo waan Ilaahay ka baryayaa inuu idinka dhigo kuwii sidaa ahaada ee mid noqda ee isku duubnaada ee sidaa aad tihiin iyo si kasii fiican lagula muxuu ahaayeen noqdo. Labada wakiile halkan iska bedelay ama qoladii ka horreysay intaba waanu ducaynaynaa, waan ka warhaynaa. Waa maxaan ku waraay sidii aanu qoladaaba ugu soo ducaynay, halkana sidii si leeg baanu ku aragnaa, waanu idin ducaynaa idinkana soo haddii Alla yidhaahdo. Sidaa muxuu ahaaye, Allahuma salli calaa Maxamed. Soo wadaaye. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Malyuun, Captain Malyuun baa la yidhahdaa. Ninkani waa ninkii haysan jiray kolkuu Jibriil kor sheegayay. Dee wuxuu jurisdictionkuu joogay uu madaxda ka ahaa ayuu ka sheekeynayay. Wajaale dusheeda ciidankii Itoobiyaanka joog guutadii joogtay ninkii xukumaya wey. Markaa cidday wada shaqaynayeen ay wada joogeen waxay ahayd shanaad oo dee halkaa joogtay oo aaggeedii ka ahaa oo halkaa iyadu deganay oo Qabri Macallin joogtay, malaa 2 kilomitir baanu isu jiray halka ciidankii SNMta deganaayey iyo halkuu Malyoon guutadiisu deganay 2 kilomitir baanu isu jiray. Ninkana qaabilsanaa buu ahaa, ninka aanu wax ka qaadi jiray buu ahaa, ninka nahagi jiray buu ahaa, ninka haddii weerar iyo maalinkan maanta muxuu ahaa ambush iyo wax nagu yimaadaan noo soo gurmanayay buu ahaa, ninka naga warhayay buu ahaa. Exactly waxaad moodaysay nin reer Somalilandara oo xaggan ka tagaad moodaysay ninka. Wallaahi inaad mooday nin dowladdaa ka tirsan oo xil haya uu maalinkan maanta military waa very sensitive, guuto dhan buu hayay. Wax alliyaalo waxaanu nidhaa diyaar buu runtii lahaa. Oo maxaan ku idhaahayne, dee nin cajiiba iyuu ahaa, isaga iyo nin Abdiise la odhan jiray, operation officerka tennis divisionka gaaska 10aad, ninkii operationka u haystay wuxuu joogaa iminka meel halkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiisaa la odhan jiray. Marka Cabdi Ciisaa noo bixino, Cabdi Ciisaan anagu odhan jiray, Cabdi Ciisaa la odhan jiray, magaciisana Abdiisaa la odhan jiray.